Wixii Ilaahay kaa xarimo oo dhan lama ogolo inaad sinaba oga qayb qaadato. Dagaalaha sokeeyo u dhexeeya bulshooyinka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, innaba ha yaraatee haddaad wuxuun kaga qayb qaadato, 100 shilin, $100, tilmaan, ammaan, taageerid, u qoslid, u jixin, dembiilaata ka qaatilu nafsin baata xagga dembiga. Nafs alqadiya wey. Dagaalka muslimiin iyo gaala u dhaxeeya haba yaraatee haddaad ka qayb qaadato, ishaarid, farfiiqid, xog aad bixiso, wuxuun muslim wax yeeli kara, gaalla wax tari kara aad u geysato, waxaad la mid tahay nin gaalada la saftay oo muslimiinta ku duulay. Soo nabigu ma dhihin muslim duulahay ninkii man jahaza ghaasiyan hee faqad ghazaa, waman khalafa ghaasiyan fi ahli bikhayrin faqad ghazaa. Nafs alqadiya wey, iska ilaaliya. Bangi riba ah baad ka qayb qaadatay, naashnaashkiisa iyo xayeysiintiisa iyo meel u qabas kiro u raadi, dalaalka adoo ka barokareeyay inaad meel u soo karaysa waa xaaraan waxaad ka qaadato. Kalaabyada khamrada, idabdarrada, baarlamaanka dawaaqiidda, wax walbuu Rabbi kaa xarimay. Haddaad tira hala fiiriyo, maxaa tahay? Daaquud baa tahay. Iska ilaaliya hawshaa, idiin dhuuman baashu. Soomaali beryaha intay badan raadinayo xoogo dhaqaalo baratay bay wax walba ilaa faasku madaxooda ku dhaco oo wixii la yidhaahday sidaas u caddaaday yeeli maayaan, luuqluuq wareegaysi. Wuxuu yidhi ina Cabdilxasan, musuqmaasuq waa Soomaali meheradeedii, musuqmaasuq waa lagu yaqaana, corruption. Diintiiba hataa corruptionka soo geliyeen, wax walba intay ku dayeen. Iska ilaaliya. Sidaa uu nabigu yeelay weeye. Ishaare iyo meedaarid iyo icaano iyo laguma ogolo. Culammadu maxay yidhahdeen biijmaac, adoo dukaan gadanhayo iska fadhiya, hadduu kuu yimaado nin dhala khamra a wata oo ku yidhahdo mukaatiga iga iibi, ood ogtahay mukaatiga inuu rabo isku goosto khamrada iyo mukaatiga, kama iibin kartid. Waa mukaatiga xalaasha ahaa. Kibisti, rootigii, roodhiga kama iibin kartid nin dhala khamraa wata ood ogtahay inuu ku cabbaayo. Beerti kuu baxday ee sisinta ahayd ama gelladii kuu go'day ama yaryaraydii kuu go'day ama digirtii baa layidhi kama iibin kartid nimaad og tahay ama aad malinayso inuu ka miirahayo khamro waxda ku xalaasha ahaa. Iska ilaaliya. Ruuxa muslimkaa wuxuu ku shaqaysanayaa biictiqaadihi. Gaalku asagu wuxuu aaminsan isaga u taallaa. Aniga maxaa iga gala, maanaa cabaya? Waa diinta Hindida. Waan Yurub tegay iyo galbeed qayb, North America qayb ka mida, Bakistaaniyin Hindi waxaanu aragnay haystaa baarar khamro ay leeyihiin. Ma annagaa cabayna ku leeyihin. Hotel khamro ka shaqaynaya, dukaan khamro lagu gado ka shaqaynaya, supermarket buu jooga khamrada iyo khansiirka lagu iibinayo yuu gadaya. Anuu ma cunay, wuxuu iyagaa cunay, maxaa iga galay? Wuuna u qaaday hadda wuu ka iibin, isaga waa kaashiyeer ama waaba xamaali ama waa isku ama waa manager, waaba maamulaha guud ee moolka dhan weey. Diinta iska ilaaliya Bakistaaniyiinta iyo Hindida xunxun, qaybta xun baan ka hadlaya. Qabiil dhan iyo dowlad dhan iyo ummad dhan dad wanaagsan lagama waayahaye, xeeladaysiga yuhuudeed iska ilaaliya. Fatastaxilu maxaarim Allahi biadna alxiyal. Xadiidka waad garanaysaa. Yuhuud maxaa lagu yaqaanaa? Wuxuu Rabbi ka xarimay waxay ku banaysanaya xeelad yar, qiil bay u raadsani, qiil bay u raadsan. Qiilashii baadda idinku batay, wadaadda idiin fatwoon hayo baasha bashuuqahayana oo iska fuudahaya ribadii iyo xaaraantina way joogaan baa layidhi. Marka Ilahay idiin sakhiro.